Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgallo qorsheysan oo ciidamada Danab oo kaashanaya kuwa maamul goboleedka Jubbaland ay ka sameeyeen qaybo badan oo kamid a Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Howlgalkaasi ayaa waxa uu si gaara uga dhacay deegaanka Hayaan, halkaasi oo ururka Al-Shabaab jab xoogan lagu gaadhsiiyey, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysay ciidamada halkaasi weeraray. Inta aan ururka Al-Shabaab aan weerar toosa lagu qaadin ka hor ayay ciidamadu waxa ay la dhaceen halkaasi gantaalo, iyada oo halkaasi ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay si toosa u galeen deegaanadaasi oo ay ku jiraan godad waaweyn oo ay ku dhuumaaleysanayeen ururka Al-Shabaab. Sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysay howlgalkaasi ayaa waxa uu ahaay mid qorshaysan, islamarkaasina guuleystay oo sidii loo rabay u dhacay howlgalka. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen inay dhulka la simeen godadkii ay ku dhuumaaleysanayeen ururka Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaayay, sidoo kalena ay halkaasi ugu tageen meydad fara badan ay uga carareen halkaasi ururka Al-Shabaab. Waa siday hadalka u dhigeen saraakiisha hogaaminaysay howlgalkaasi. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay ururka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland oo isgarabsanaya. Xaaladda ayaa ah haatan mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa goobihii saaka lagu dagaalamay.